Murugo ma ku haysaa? Walwal ma dareemaysaa? Xaaladaada sidoo ma tahay? Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku barayaa duco aad iyo aad u fudud. Haddii aad ducadaa akhrisato amaba ducadaa Ilaahay aad ku barido, oo Ilaahay murugada uu kaa qaadayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaada okay ka dhigayo, liannahu Ilaahay wax walbuu karaa. Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum baa Ilaahay leeyahay. Shay walba xaggeena yaalaan, farxadda, khayrka, barakada, wax walbo agteena Ilaahay yaalaan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Aayaddan maanta aan ku bari doonane hore waxaa uu sheegay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ka mid tahay ducooyinka ama adciyaadka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu dadka baray ama saxaabada uu baray. Maanta walaalo badan baa u baahan. Ilaahay murugada ha kaa qaado, xaaladaada Ilaahay ha hagaajiyo, umurahaaga Ilaahay ha fududeeyo, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Walaalka igu qaaliga ahow, haddaba cajaladaa noolay garay, laygtu meel dheeray gaarsiinaysaa, noolay garay, Allah ku barakeeyo, si walaalo fara badanay ugu faa'iidaystaan. Marka ducadan magaceedu waxaa la dhahaa ducada walwalkaa la dhahaa. Waa ducada walwalka iyo kurbada, waa midda ugu fudud. Tan ayaa markaasi ugu saxsan, wayna fududahay oo dad badan waxaa jiraan dee ku dhibtoodaan. Tan marka waxaa leedahay: Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasani, Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasani, Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasani, Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasani. Waa baran kartaa. Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasani, Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasani, Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasani. Haddaan kuu soo ururiyo, maxaa laga wadaa marka? Haddaan kuu soo ururiyo, Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasani, Ilaah waxaan kaa magan galay min alhami, murugada. Soo murug soo dhibaato soomaan. Allaahuma Allahayo, inii aniga acuudu bika waan kaa magan galay, min alhami murugada xaggeedaan kaa magan galay, waalxasani tiiraanyo. Marka warwarna waa la dhahaa, tiiraanyo waa la dhahaa, kurba waa la dhahaa. Maaragta waxaa weeyaan dee intaa in kasii fara badan haddee taqaan, commentiga nagu soo qori kartaa. Laakiin waxaa weye Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani. Xataa in badanaa ka akrin kartaa, in badanaa ka akrin kartaa. Haddaad subax u qaadatid oo kale, in badanaa ka akrin kartaa. Haddaad doonto waxaa ka akhritaa 200, haddaad doonto waxaa ka akhritaa 300, haddaad doonto waxaa ka akhritaa intaa ka badan. Oo ku celcelinaysa: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani, Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani, Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani. Lacala Allah ina Ilaahay kaa aqbalaa laga yaabaa oo Ilaahay murugada kaaga qaado. Marka hamogaani inaad dhahid: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani, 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 Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan. Marka waxaa leedahay: Ilaah waa kaa magangalay, Ilaah waa kaa magangalay, walahi Ilaah waa kaa magangalay. Sidaas oo kale Ilaah waa uu jecel yahay tabaaraka wa tacaala ducada ilxaaxa la leeyahay. Ilxaaxa waa la dhahaa ducada Ilaahay lagu soo celceliyo: Ilaahu rabbi raxmaan, Ilaahu, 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 Ilaahu. Tan la dhaho Ilahay waa uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, ilmaheena aan barno, dadka aan barno, asxaabta aan barno, ha ka faa'iidaystaan si ay ugu ducaystaan insha Allah. Qof walba ay u gaarsiisidna ajirkeeda adigaa iska leh. Ilahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay murugada uu kaa qaado, xaaladaadan Ilaahay u hagaajiyo, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaa intaa nala soo gaartay, aragtidaada commentiga nagu soo qor insha Allahu. Ka mid noqo dadka halkaa ku xiran oo ha moogaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.